Adeerow, anaga dadaal ma kuu reebanin, laakiin keeskaagu wuu adig yahay, aad uu culus yahay. Laakiin hal talaa ku siinaa. Waxaa sameynaya markaan saas ani albaabka uga baxo, adigana orod soo jabso, kabtay biilaataa aa dhehenaa. Adeerow, nimanka muryaan waa saa u malaynayso maaha. Adigaba qamar jila tahaybe, maxaa ka cabsanaya? Halkaas talaa ku hayaa, is adkay, iga daa cabside.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaga codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa qodobadii ugu dambeeyey oo Sayid Cali ka soo baxay iyo xagga familka Sayid Cali iyo familka Sheekh Cabdicasiis wada hadal ku socdo. Waxaa laisku mari laayahay Sheekh Cabdicasiis meesha uu taagan yahay, ehelka Sayid Cali meeshay taagan yihiin. Sidoo kale balaanka u degsan Sayid Cali ehelkiisa, haddii Sayid Cali inta la bixiyo loo wado meesha dadka lagu tooganayo, iskuul buliisya loo wado, ama meesha dadka lagu toogana loo wado, go'aankay ka qaateen iyo waxay ka rabaan, intaas dhan ayaan la wadaagi rabaa. Muuqaalka sii share garee, meel fogna iga gaarsii, asxaabtaadana la wadaag si ay cadaalad u helaan dadka dhibanaha ah ama markasta laga gardaran yahay ama dumarkeena Soomaaliyeed oo xuquuqda lagu maray markasta. Ninkii Sayid Cali ahaa waxaan ognahay markii ugu dambeysay in lagu xukumay maxkamaddii Soomaaliya ugu sarreysay, ama ay ka rajo qabeen ama ay lahaayeen waxunbay idin qaban doontaa, inay wax rajaa ka waayeen. Kadibna ayagoo har cad taagan intaasoo maxkamad intay soo xukuntay looyaradii tabar waayeen kadib ayaan ogeyn. Waagii hore waxay ahaan jirtay, hadda waxaa la leeyahay ehelka Sayid Cali mowqifkoodi way bedeleen, laakiin hadda Sheekh Cabdicasiis ayaa mowqifkiisii bedeli la'san oo meel adag qabsaday, hal meelna ku dhegan. Ilaa waagii hore meeshii uu ku dhegay ayaa hadda ayuu ku dhegan yahay ayaa la leeyahay. Ehelka Sayid Cali waxaan ogaan jirnay markii hore inay baraha bulshada ka hanjabaan ama ay dhahaan hadday saas dhacdo saasaan samaynaynaa. Xitaa odaygii waxaan arkayna Daahir Cali soo daradahayo, ninkan in la xukumayo waan ogeyn, ree hebel lacag bay wadaan, ninkaas xabsiga ha loogu daata lasoo furto, asug muuqaal u dhahayo aan oga hadlayo ayaan idiin soo gelay soo Daahir Cali soo saas dhahayo. Horaan waxay ahaan jireen inay baraha bulshada ka hanjabaan ama ay dhahaan nin ree hebel, gabar ree hebel ah wiilka anaga looma dili karo, iyo annaga waddanka ugu xoog badan, cid Ilahay unta wiilka anaga dili karta ma lahan, gabar looma dili karo, iyo waxyaalo saas ah ay baraha bulshada kusoo gudbin jireen. Fadhi kudirkan inta badana saasay uga hadli jireen. Xitaa kuwa live-ka saaran oo TikTokyada saaran markaad aragto hasay uga hadlaan, waxay dhihi jireen anaka wiilka anaga gabar yar oo ree hebela looma dilayo, saas wiilkana laandheere waay, ree hebel waay, lama dili karo. Xitaa waxaan arkaynay gabdho badan iyo dumar badan oo ka hadlayay. Xitaa ninkii Mascuud Garguduud ahaa ayaan soo geliyey, hal iyo laba ma dhihi karo. Xitaa nin kale oo Mudug ka hadlayay, hal iyo laba lama dhihi karo. Dad badan ayaa baraha bulshada intay soo galaan ama TikTok live soo qabsadaan ama Facebook clip iska soo duubaan ayaa waxay dhihi jireen nin ree hebel ah, gabar ree hebel ah wiilkana looma dili karo, waar laangaab waxba saan kan ay dhihi jireen. Laakiin hadda markii ay arkeen looyaradii inay wax u qaban waayeen, laandheernimadan wax u qaban weysay, qayle Facebook laga qaylan wax soo qaban weysay, wiilkoodana ayagoo arkayo har cad la xukumay oo hindhaha shanta yihiin waxba u tari waayey, ayaa waxaa dhacday hadda inay dhankii tallaabadii waddadii waagi hore ka luntay inay raadiyaan ayay hadda isku dayayaan. Waddadaasoo ah inay Sheekh Cabdicasiis dhahaan adeerow dee tan way nagu dhacday oo nala qaado oo si allaba yeel inay si una yeel inay dhahaan. Laakiin Sheekh Cabdicasiis go'aankiisu wuxuu leeyahay layidhi hadalka aad Facebook iisoo mariseen oo ahaa annaka laandheer ayaan nahay, gabar laangaab wiilkana looma dilayo, taas ayaa wuxuu yidhi dhiikar igu ridayba, taas ayaanba ka seexan way dhahalle. Hadda marka waxaa laisku mari laayahay walaalow ma qaado, xitaa intaa rabta sheego, inta shareecada ku ogoshay maahane intaa rabta sheego. Odaygiina wuxuu leeyahay ani gabadhayda wax kasta ii cad, Soomaali weyn ayaa intaan soo gaarsiisay, Soomaali weyn ayaa ila garab taagneed oo meel kasta iga saacidaysay, idinku waa igu jeesjeesayseen. Aniga wuxuu leeyahay maanta wax mag la yidhaaho iyo wax Ilaahay uuntay aan rabo malaha, uu leeyahay Sheekh Cabdicasiis. Marka waxaa la yidhi ilaa gabadh ilaa waagii daraad markii wiilka la xukumay ilaa hadda shir aan kala kac lahayn ayaa loo fadhiyaa Sheekh Cabdicasiis. Marka waxaa la yidhi wuu ku adkaystay. Ani wuxuu yidhi bataatam waxa ay deeqdo Sayid Cali oo tiirkaas la keeno oon disho oon duugto oo qabriga gabadhayda agteeda ku aasto, markaasun baan seexan karaa, wuu yidhi. Laakiin inta ka horreyso Dhiikar iyo sokor iyo wax ihay dhan, wuxuu yidhi, igama degaayaan ilaa waagi ilaa hadda. Sokortayda wax dhan iyo dhiikarka wax dhan, wuxuu yidhi, kor ayay u kacsan yihiin. Waxa kaloo uu ka cudur daartay oo odayga aad iyo aad ugu soo calaaliyey hadallada, wuxuu yidhi, xanafta leh oo anoo geeri igu dhacday oo weli geeri xaq daran aad ii geysateen oo arxan darra aad ii geysateen, gabadhaydii ciyaalka idin dhashay aad iga gubteen, ayaa haddana wuxuu yidhi inaad baraha bulshada waxaas ii soo marisaan. Hadalka wuxuu yidhi geeri waa dhimasho waa la arki jiray, waxna way dadka ha la dilo ama si fiican ha u dhinto ama si xun ha loo dilo, ruux la dilo, wuxuu yidhi, ani hadda iguma horreyso intaasoo intaa weligii, wuxuu yidhi, Soomaali ayaan joogay, ruux la dilin hadda iguma horreyso u dhahay. Laakiin wuxuu yidhi wax aan qaadan waay ayaa waxay tahay bahdilka aad ii geysateen ama la ii geystay ayaa, wuxuu yidhi, wax kastaba taasa iga darnaa. Yidhi haddii maalinta aad intaad horey usoo dhigtaan aad dhihi lahaydeen saan ma dhacday, ha wiilka wakaasa qaada aad dhihi lahayd, waxaan samayn lahaa inaanba iska samro ama xitaa ma qaadan ayaa laga yaabi lahaa u dhahay. Laakiin hadda wuxuu yidhi meeshaad iiga haysan ayaan kaga hayna camalow ayuu odayga soo daayay. Wuxuu dhahay maadaama idinka aad idinkoo igubay oo gabadhii si ogaanta yeelay ood igu jeesjeesteen, anna wuxuu yidhi maanta anay ii taagan tahay wax mag la yidhaaho oon qaadanayo ma lahan. Waxa uun hayuu yidhi bes ah oon maanta aan ku caafimaadi karaa inaan Sayid Cali disho oo bannaanka tiirka la ii geeyo, caafimaadkayga saasunbuu ku jiraa uu dhahay. Marka waa laismari laayahay xaaladda. Haddana odayaal kale oo badan ayaa ku biiray meeshii ay iyo Soomaali weyn kale ayaa ku biirtay meeshii ay talada ay lagu soo gorfeeyo ama lagu soo gooyo. Waan arki doonaa. Kolley ninkaas wuxuu hadda gacantiisa ku jira ama caawa uu xiran yahay ninka la yidhaaho Sheekh Cabdicasiis. Sheekh Cabdicasiis marka bataatanbo hadalkaas ayaa kasoo fulay, welina ma dhammaanin sheekada, waa lisdul waa la wada fadhiyaa. Laakiin bataatan waxaa Sheekh Cabdicasiis si kastoo la yeelo waa la mari waayey. Aniga wuxuu taagan yahay gabadhii ma soo noolaanaysaa? Maye. Jeesaan ma liigu soo? Maye. Asagana raac taas ayuu taagan yahay, maadaama hadda wiilkin xukumana uu yahay oo tiirka in la geela rabo. Taas markaa meeshaas ooga soo tago oo Sheekh Cabdicasiis meeshan iyo beeshii wiil ka dhashay aan ooga soo baxo, qorshaha kale oo beesha u degsan wiilka ayaa waxay tahay waxay qorsheynayaan in haddii Sheekh Cabdicasiis uu diido in wiilkii uu fasaxo, ayagana inay xoog iyo xeelad iyo waxay iyo qarash waxay adeegsan karaanbo inay Sayid Cali say oga baajin lahaayeen dil toogasho ah inay falankeeda qabtaan. Waxay isku ballansadeen baa la yidhi inay sameeyaan subaxdii loo soo qaadayo maxkamadda, subaxdii laga soo bixiyo stationka oo meesha toogashada loo soo bixinayo, in asaga iyo kolonyada uu wataba, Sayid Cali iyo kolonyada wadda, in la dab saaro kadib si ay wiilkooda oola baxaan oo gacan oogu dhigaan. Ayaga qorshahooda hadda, mashruucooda hore ama qorshahooda hore wuxuu yahay inay Sayid Cali oo ama Sheekh Cabdicasiis ka dhammaadaan, odayaali meel kasta u maraan, inay ka badbaadin karaan inay ku dayaan oo ka badbaadsadaan uusan wiilkooda la dilin. Haddii laakiin xal loo waayo oo Sheekh Cabdi hadda dowladda wataas u xukuntay, haddii Sheekh Cabdicasiis xal laga waayo, dadkan waxaa u go-an ama go-aansan in subaxdii la qaadayo, la weeraro, si alla sidii ninkaas lagu badbaadin lahaa in falankeeda la qabto. Ilaan Soomaaliya waan ognahay, cid kasta qori bay haysataa, nin kasta jaabkiisa ayaa buuxo, hubna looma baahno. Marka waxay way isballansadeen, waxay dhaheen haddii xal laga waayo ninkan, waxaa noo ballin ah subaxda wiilka annaga jeelka inta laga soo bixiyo ama xabsi laga soo bixiyo oo tiirka loo wado, kolonyada la jirto aan damsiinay dhaheen, wiilka annaga saan ku furan lahayn falankeeda aan qabano. Qodobadaas ayaa markaa idin hayay oon rabay inaan la wadaago, laakiin cadaaladda wax kasta cadaaladda Ilahi ayaa ka weyn. Horaanba Soomaalida wax meeshan dhigay cadaalad la-aanta waay. Haddii waagi hore odaygan gabadhiisa way dhimatay, ma soo noolaalayso, Ilaah u naxariisto, haddii lagu hanta lagu dhego si ragnimaa loola tacaamuli lahaa oo la dhihi lahaa adeeru tan way dhacday, maadaama aniga aan aaminsanahay ninkii gabarh Soomaaliyeed oo islaam ah oo masaakiin xaaskiisa guba asna in tiirka la geeyo, maxaa yeelay cadaalad ayaa saas ah. Waxaad arkaysaa dulmiga haddii ruuxii wax dilo laiska daayo oo mag laga qaato, berri waxaa imaanayso ku kaste oo intuu wax dilo inuu ku dhiirado. Laakiin haddii ruux wax dilo la dilo, Soomaaliya nabad ayay noqon lahayd, amnina wuu ka dhici saan filayo. Daawadayaal, barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Muuqaalka sii sheergareeya, saxaabtiin la wadaaga, waadna mahadsantihiin. Wixii xooga kasoo kordho meeshan ayaan kula wadaagi doonaa. Meeshan isha ku haya, channelkana subscribe iyo like lala dhaco. Cadaaladan ha waarto, wax kasta cadaalad ayaa noo muhiima, cid kastana cadaalad ayaa deeqdo. Waadna mahadsantihiin.